Boqolaal muslimiina oo doonayay inay ku tukadaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa si ay ula kulmaan habeenka Leylatulqadriga ayaa waxaa weeraray ciidamada Yuhuudda. Masjidka Al Aqsa oo muslimiinta muhiimad weyn u leh ku tukashadiisa waxa uu dhibaatoonaya shacabka reer Falastiin. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dad ay dhaawacyo halisa soo gaareen, sida kuwo indhahooda waayey. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il ay gudaha u galeen gudaha masjidka barakaysan, iyagoo sida ay sheegtay dhaawacay in ka badan 200 oo ruux. Rabshadaha oo xoogooda bilowday Jimcihii aanu soo dhaafnay, kadib markii ay ciidamo Israa'il lagu daabulay masjidka Al Aqsa oo ay muslimiintu ku gudanayeen waajibkooda diiniga ah. Muuqaal la baahiyey ayaa lagu arkay dadkii masjidka ku cibaadeysanayay oo kuraas, kaba iyo dhagxan ku tuuraya ciidamada Yahuudda oo albaabka laga galo masjidka joogay, kuwaas oo rasaas ku jawaabayay. Dadka dibadbaxa dhigayay waxa ay sidoo kale muujiyeen sida ay uga xun yihiin in dhulkoodii Daanta Galbeed la degaansaday kadibna laga saaray. Dad kala duwan oo ay ku jiraan hogaamiyaal ayaa arrintani si kulul u cambaariyey, waxaana ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba, Yahuudda carqaladda ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee u dhashay Falastiin, dhulkoodiina ay deegaansanayaan, ayaan ahayn wax ku cusub caalamka, balse waa arrin u baahan in laga dhidhiyo gabodfalladaas ay ku kacayaan Yahuudda.